Xabaddii koowaad markay dhacdo, ciidankan hadda kor saaran muuqaalka waa si fiicana looga arkaa, waa wada gabanayaan. Xabaddii koowaad markay dhacdo, waxaa ku xigsanaya oo xabadaha labaad noqon doono dhishiikaha. Meeshaan waxa dad shacaba jooga oo bajaaj taagan, maxkamadda si fiican waa ugu jeedaa. Dhashiike waxaa loogu talagalay furun iyo cadow in lagu rido. In xabadda dhashiikaha markay joogsatay oo wax xabada aysan dhacaynin kadib, laba askari oo istaafka guddoomiyaha degmada ah oo isdhiibay, gacmaha taagay, la dilo oo weliba si arxan daraa loo dilay, ayagoo la yaqaano inay askar dowladda ka tirsan yihiin, weliba mid ka mida uu buliis yahay, isagoo gacanta taagayana xabado lagu dhuftay, kadibna laga qaatay ayagoo dhaawac ah qoryihii iyo booshashka ay wateen. Ma jirin wax gargaara oo loo fidiyey. 3 saacadood ayay yaaleen ayagoo dhaawaca meesha. Ku filan in eedaysanayaashan ay geysteen faldembiyeedyada aan ku soo eedeynay, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay markhaatiyaal nool nool iyo dhibanayaashii dhibka loo geystay, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay hubkii eedaysanayaashan ay ku hubaysnaayeen, bastooladihii ay wateen iyo qoryihii ay wateen, rasaastii ay rideen ee caddahay. Mudane guddoomiye, bacdamaa aan soo bandhignay kaamiradii CCTV, kaamirada isgoyska ku xirneed oo laga wada arkaayo dhammaan eedaysanayaashan faldembiyeedka ee goobtaas ka geysteen, ma ahayn furin dagaal ee waxay ahayd isgoys dhan oo zaxmadiisa ay badan tahay, dadweynahana ay ku badan yihiin, looguna talagelin in rasaas lagu rido. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda si xushmad looga codsanayaa, faldembiyeedkan ma aha faldembiyeed dowladda ay qaadanayso sida qareennada ay sheegaayeen. Ma ahan askar ku jirtay operation loo diray oo howlgal loo diray oo wixii ay geystaan ay dowladda qaadaysa ma aha. Wax walba oo meeshaas ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanayso gacantii geysatay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, eedeysanaha koowaad oo ah ninka gaandhariga dhashiikaha ka ah oo lagu magacaabo Sheelare, wuxuu goobtaas ku dilay lix muwaadin oo Soomaaliyeed, wuxuuna ku dhaawacay afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada iyo guddoomiye ku-xigeenkiisaba. Waxaan maxkamadda si xushmad la uga codsanayaa, waxaan tusinay maxkamadda muuqaalkii dadkii uu dilay eedeysanaha koowaad oo wejiyadooda laga dareemayo rasaasta dhashiika sida ay u goysgoysay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysanaha koowaad maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta lixda marxuun oo ku dilay goobtaas. Weliba waxaan maxkamadda ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo fuliyo dilkaas uu geystay eedeysanaha. Si la mid ah, maxkamadda waxaan ka codsanayaa in eedeysanaha labaad iyo saddexaad oo dilay askari muwaadin Soomaaliyeed ah oo booliiska ka tirsan oo isdhiibay, gacanta taagay, qori isagoo haysto oo jawaabi karo, dagaalami karo, balse ka doorbiday maadaama ciidanka meesha joogay asagaba ay isleeyihiin, isagoo isdhiibay ay labadaas eedeysana dileen. Waxaan maxkamadda ka codsanaya in dil toogasho ay ku xukunto labada eedeysanaba. Si la mid ah, mudane guddoomiye, eedeysane Axmed Mire Cismaan Dhagaweyne wuxuu dilay askari Soomaaliyeed oo asagoo u jeedo weliba aag beddeshay uu si bareera wadnaha ugu dhuftay, xabad labaadna uu u geliyey. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan codsanaya in Dhagaweynana maxkamadda ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah marxuumkii uu gacantiisa ku dilay.
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa Maxamed Yuusuf Cali iyo Axmed Cali Axmed oo mas-uuliyad darradaas lagu eedeeyey in laga cafi aysa gelin, aysa ahaynin dad galay dembiga lagu soo eedeeyey. Saas darteed waxaa codsanayaa inaa xorriyadooda dib loo soo celiyo.
Qof 434 lagu eedaynana waxay u baahan tahay caddaymo rasmiya. Maadaama la waayey caddayn ku saabsan Maxamuud Cabdi Maxamed Nuur Master Abooto inuu geystay dil bareer ah, kaasoo xafiiska xerlaha kusoo eedeeyey, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in Master Abooto xorriyaddiisa dib loo siiyo. Maxkamadduna waa mahadsanta.